Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed kulan ay kula yeesheen xafiiskiisa waxay usoo jeediyeen inuu gebi ahaanba xilka iska casilo si dalka Itoobiya loo badbaadiyo ee wadada burburka cagta saaray. Taliya sare oo hadlay militariga Itoobiya ayaa sheegay gobolka Gojam inay gebi ahaanba ay ka xoreeyeen ciidamada Fano. Militariga Itoobiyana guulihii ugu waaweynaa uu 24-kii saacee lasoo dhaafay uu ka gaadhay dagaalka culus ay kula jiraan xogaga Fano. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida oo wada duulaan aada u ballaadhan oo ka dhana Canfarta iyo xogaga Canfarta oo halkaasi soo tuuray malaayiin maleeshiyaada oo aada u tiro badan oo laga soo daabulay gobolada kala duwan ee deegaanka Canfarta. Ugu yaraan 3 milyan oo shacabka Axmaarada ayaa ku baaba'ay ama ku barakacay baa la dhihi karaa gebi ahaanba gobolkan Goojam ee dagaalada culusi ay ka socdaan, iyadoo dadkaasi gaajo iyo macluul aada u weyn ay ku habsatay, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo waayadii ugu dambeysayba dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Somaliland ayaa sheegtay inay dalal ka baxsan gebi ahaanba qaaradda Africa ay heshiisyo la geli doonto, waa dowladaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha, si ay iskaga difaacda Soomaaliya oo waxay ugu magacdareen. Itoobiya ayaa hub culus ku wareejisay maamulka Somaliland si ay weerar xoogan ugu qaadaan xogaga SSC oo waayadii ugu dambeysayba ay halkaasi ka soconayeen dhadhaaqyo ciidanaadu ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya siyaasadda way karkaraysaa, xaaladda fare kama qodna. Abiy Axmed godkiisi ayuu biyo ugu soo galay. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya waxaa xafiiskiisa kusoo qulqulaya diblomaasiyiintii ku sugnaa Addis Ababa ama nimanka reer galbeedka ee Itoobiya inta badan gacanta ku hayn jiray oo Maraykanku ugu tunka wen yahay ayaa ra-iisul wasaarihii kulan la yeeshay. Waraaq qoraal ah oo statement aada u dheer ayaa la hordhigay. Waxaa la yidhi waa inaad xilka ka degto, waa inaad sangarayso, inaad xilka ka degto, isxasisho. Itoobiya intaa ka badan ma sii fiirsan karno. Abiy Axmed waxaa la yidhi fadhigii ka kacay, ayagoo halkii fadhiyo ka kacay qolkan isku soo xidhay baa la yidhi. Xaaladdu way adag tahay Itoobiya, dagaaladu gebi ahaanba si cayiman ayay dalka gudihiisa uga socon dhammaanba dalka Itoobiya, meel fayow male. Soomaalidii Canfartii ugu dambeysay ee labada maamule keliya nabadaha ayagoo isu dhiilqaado maalin kasta qabaalka ayaa guuxaya, uu dhashika uu saaran yahay iyo daabulaada wiilasha aadka u daayar ee furunta lagu sii daabulayo. Xaaladdu ee fare kama qodno. Seed u aragtaa, Gooniyow, Abiy Axmed inuu xilka ka dego?
Sidoo arrin sahlan ma aha in Abiy Axmed xilka uu ka dego, maadaama ninkan uu doonayo inuu iska haysto xilka Etoobiya, isagoo markaas ku jahwareera siyaasadda. Qofkuna markii uu marsoo boodo yahay waxqabadkiisa uu yaraanaya, sababtoo Abiy Axmed looma malaynayn inuu xilkan heli doono, isagoo markaas nin military ah ayuu hal mar xilka meel kaga soo booday. Arrinta hadda la isku haystana waxay tahay Abiy Axmed wuxuu maareyn waayey ama uu xakameyn waayey dhibaatada iyo dagaalada ka jira gudaha dalka Etoobiya. Dhowr mar oo dadku ay digniin usoo direen iyo mucaaradkii oo digniin soo diray oo wadahadal iyo ugu baaqay Abiy Axmed iyo isbedel inuu keeno, intiiba uu keeni waayey. Abiy Axmedna meel walba lug wuxuu geliyey oo dhiiqa leh ayuu dalaq siiyey. Soomaaliya ha dhihin, Tigree ha dhihin, Faano ha dhihin, Oola ha dhihin, meel kasta lug ayuu geliyey, wadamada Suudaan ha dhihin iyo wadamada kale. Marka waxaa la leeyahay dhibaato ayay arrintaasi ku dhalatay, waxaana ka dareemi kartaa in wax isbedel ah oosan meeshaas ka jirin. Shidow, ninkan horumar sooma wado Etoobiya inay iscasil ay tiraahdo ama saraakiisha ama dadka waxgaradka ah ama aqoon-yahanadooda inay dhahaan iscasil Abiy Axmed ku qasban yihiin, waddo kale iyo arrin kale ay hayaanna ma jirto. Arrintan waa arrin weyn. Abiy Axmedna micno daro iskuma casilaya, in la dilo ama in meesha laga saaro oo xoog looga saaro ama in la afgambiyo moogiye, si kale meesha kagama baxayo, Shidow.
Laakiin Gooniyow, dad kale iscasil waa safiiradii Maraykanka, reer Yurub oo dhan, UK, dalalkii siyaasadda Itoobiya danayn jiray ama Itoobiya gacanta ku hayn jiray markeeda hore ayaa la iscasil. Ninka waraaqda gudbiyeyna wuxuu ahaa safiirka dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa, waa ninka hordhigay waraaqda. Welibana ay waxaa layidhi was af dhaafeen bal kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa kursiga ka kacay baa layidhi, shirki ka baxay, isagoo aad u xanaaqo, xanaaq weynna laga dareemayay.
Ma laga yaabaa inuu dowladahan uu xidhiirka u jiro?
Ma sahlana, dowladahan waa dowlada ku xiran yahay. Haddii adduunka uu cunaqabateyn saaro Etoobiya, 120 milyan ayaa gaajo maalin walba u dhimato oo dhibaato iyo haraad uu hayaa iyo hoy la-aan iyo qax iyo dagaal iyo barakac. Marka haddii cunaqabateyn lasii saaro, Abiy Axmed muxuu noqon karaa iyo sababa Etoobiya maxay noqon kartaa? Marka caalamka ayaa dhaqaale siiya oo miisaanad u kaba oo horumar la jecel Etoobiya maahane, Etoobiya mar hore kala tegi lahayd. Sidaas dareed hadduu ka madax adeego inuu iscasilo, waxay noqonaysaa in markaasi meeshaan ay noqoto dagaalkaasi socdo, in la hubeeyo mucaaradka oo awood la siiyo, kadibna Abiy Axmed saas lagu soo afjara ayay noqonaysaa. Hogaamiye ka amar diido caalamkana inta badan wuxuu ku dhintaa meel xun oo caalamku waxay ugu talagaleen inay dilaan. Sida hadda markaa fiirsid Saddam Xuseen, markaa fiirsid Cali Cabdalla Saalax, markaa fiirsid Mucamar Alkhadaafi, dhibaatada loo geystay, markaa fiirsid Cumar Xasan Albashiirkan oo Suudaan oo asagana markaasi dhibaato loo geystay oo asagana hadda iska xiran oo wax uu yahay aynan jirin, iyo rag kaloo la laayo ayagana markaasi nolosha la dhaafiyey. Marka uma badno in ninkan uu sii joogi karo. Mar haddii lagu soo jeesto, hawada laga saaraya, ciidama lagu hubeynaya, saanad military la siina, ciidamadan afjarid inay wax soo afjaraan lagu dhiirigelinaa, kadibna inay wax qabsadaan ayaa loo suuragelin karaa. Marka dhibaato weyn ayaa Abiy Axmed loo kulmi karaa hadduu iscasili waashido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeed, Addis Ababa aad iyo aad bay u karkaraysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Korneylku waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba inuu xilka ka dego, isagoo u dananaya dalka. Dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa khasaare ba'an geysanaya, iyadoo hubku uu si maalinla ahaa ugu gacangalayo dagaalyahanada dagaalka xooggan kula jira dowladda Etoobiya. Shacabka Etoobiya ayaa iswada hubeynaya. Qoomiyadaha ama qabiilada dalka Etoobiya ayaa dhammaantood duulaan isku haa, qolo walba si ay qolada kale dhulkale uga qabsato. Etoobiya waxaad moodaa inuu kala guur aada u ballaaran ka socdo, gebi ahaanna la kala miiranayo, qolo walbana ay doonayso inay xuduudkeeda ay soo xidhato. Meesha qabiilo ka mid ah ay doonayaan inay dhulballaarsi sameeyaan deegaanadooda ku yar owgeed, sida Tigray iyo Canfarta oo Soomaalida duulaan ballaaran ku ahaa. Ee Goonyow, Goojam waa gobolkan ay caasimadda u tahay Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaarada. Gobolkaasi waa gobolka hoyga u ahaa ama gundhiga u ahaa colaada ka taagan deegaanka Axmaarada iyo dagaalada kharaadh ee ka soconaya ee dalka Etoobiya. Waa meesha xooga Faana sida weyn looga saari waayey. Ee militariga Etoobiya taliyo sare uu hadlay waxa uu sheegay inay gobolkaasi ay Faano ay ka qabsadeen, gebi ahaanna ay ka saareen. Maalmihii ugu dambeysayna dagaala halaag oo halkaasi ka socday inay kagala wareegeen xoogaga Faano, hub iyo saanad militarina ay kala wareegeen. Militariga Etoobiya guusha uu sheeganayo ee Gooni maxaan ka ogsoonnaa, iyadoo Itoobiyaba ay gebigeeda wada karkarayso?
Militariga Etoobiya inta badan guul way sheegtaan, laakiin de guushaasi ma ahayn mid oo awood leh, sababta mid muuqato inaysan wax ku cadaynayso gobolada Amxaarada militariga Etoobiya meel ay ka joogaan waa yartahay. Markaa dhinaca fiirisa Tigreega, meel ay ka joogaan waa yartahay. Oola dhulka isku hayaan, weliba is hor fadhiyaan oo guul lama kala gaar. Iska badaa magaalada Addis Ababa lasla soo galayba oo Amxaarada soo galeen. Marka meel ay dhihi karaan meeshaas ayaan ku guuleysanay, horumar ayaan gaarnay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa isku qancinaya mogiye, meel horumar ku gaarayna ma jirto, meel ay qabsadeenna ma jirto. Dadkan maxaa la intooda badan markaa fiirsin gudaha dalka Etoobiya dagaaladu way ka socdaan, qolo qolo ka adkaatana ma jirto. Itoobiyana meel xun ayay ku socotaa. Abiy Axmedna iyo Etoobiya wuu kala geeyaba. Meles ayaa ugu dambeysay Etoobiya haysato oo hal weji leh oo hal dhaqan oo hal maamul leh, Meles ayaa ugu dambeeyay. Marka waxaa la dhihi karaa haba ahaadana oo Tigreega dad xun oo markaas dhibaato badan geysanaya ha ahaadana, haddana Abiy Axmed oo loo maleyn nin Oromo ah oo laisleeyahay wuu dhaami lahaa sidan, oo markii uu soo galaya dib u heshiisiin iyo Eritrean oo dhex galay iyo Soomaaliya oo dhex galay iyo wax soo dhawaysta bilaabay, haddana dib ayuu iska bedelay oo dhaqamo waxaa la soo baxay seeflabooda oo xagjirnimo ah oo dictatornimo ayuu la soo baxay. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed hadda waa laga hor yimid, caalamka ka hor yimid, Midowga Afrika ka hor yimid, wadamada dariska la ah ka hor yimid. Meel xun ay Abiy Axmed xaaladiisa maraysaa, ciidamadiisuna meel ay ku guuleysteen ma jirto shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka si sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Ee Gooniyow, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dharaayo ciidan ayaa ka soconaya. Ee Soomaalida halkaasi waxay geeyeen saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Liyu Booliska oo mar kale halkaasi raba inay ciidamada ay ka amraan ama halkaasi ay ka hogaamiyaan dagaalka lagula jiro xoogga danaakirada ee Canfarta. Ee deegaano badan oo galbeedka City waxaa lagu arkayaa ciidamada ee deegaanka Soomaalida oo roondooyin wadooyinka waaweyn ka sameynaya, ayagoo sidoo kaleeta ay ciidamo badan ay ka imanayaan dhanka iyo gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida magaalada Jigjiga oo ah dee goobta xaruntii ee deegaanka Soomaalida. Soomaalidu waxay sheegeen inay soo afjari doonaan Canfarta. Ma kula tahay Canfartu inay Soomaalida si weyn iskaga caabin doonto, maadaama muddo dheer hadda diyaargarow socday?
Soomaalida dadaal ayay muujiyeen, dhowr mar Canfarta isku dayeen inay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo galaan, ku fashilmeen. Sidaas daraaddeed dagaalkii halkaas ka dhacay ilaa tiro 3 jeer 4 jeer ah intiiba Canfarta waa lagu jabiyey. Waxaana leeyahay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda militariga ayaa gadaal ka taagan nimankan la yidhaahdo Canfarta. Marka Canfartu ayaga naftigooda way dhamaadeen, dhibaato ayaa haysato, burbur ayaa soo gaara, dhaawacyadooda ayaa daadsan isbitaalaadka waaweyn ee markaasi gobolka maxaa la yidhaha Canfarta. Waxaa marka dareemi kartaa in nimankan waxay u socdaan iyo waxay u dagaalamaan mid inaysan ogeyn. Oromo ayaa gadaal ka riixaysa oo dhehaysa gala, ha soo noqonina, gala gala. Markay galaanna waa ku dhamaadaan, meel horumarna kama gaaraan. Marka Soomaalidu way is aruursanaysaa, ciidamay diyaarsatay, waxyaaba badan hub aruursi iyo dhaqaale aruursi ayay bilaabeen, wayna ku talagaleen dagaal aada u qaran ayayna la geli doonaan. Haddii lacalam ay Canfarta marka lasoo laabato, waxaan arkaynay dad dhahayo Canfarta gobolka City ayaa niman mas-uuliyiin u socdaan oo markaas waxay heshiisiinayaan Canfarta iyo Soomaalida. Ayaan arkaya dadkaas wafdi u duulay, wafdigaasna wixii uu ka keeno waa arki doonaa hadday ogolaan doonaan wada hadal heshiis. Nimankan niman gadaal ka riixayo Itoobiyana horumar ma gaarayaan, heshiisna ma ogolaanayaan, laakiin waxaa leeyahay wada hadal inuu dhaca ayaa naftigeeda dhici karta shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kaleete deegaanka Axmaarada dad aada u tiro badan oo ka barakacay caasimada deegaanka Axmaarada ayaa gaajo iyo macluul ay ku haysaa gobolkaasi. Dadkan oo lagu qiyaasay ugu yaraan 3 milyan in ay gaarayaan ayaa hay'adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ay ka dayrinayaan xaaladooda, iyadoo halkaasi ay gaajo iyo amni la-aan aada u ballaaran ay ku haleeshay. Itoobiya heer waxay gaadhay barakaca ka imanaya gobolada kale aynan gobolada kale u gudbi karin. Hadday gaajo ku haysana aad deegaankaadiina aad ku dhimanayso, haddii aad deegaankaada ka baxdana amnigaadu uu khatar galayo, in lagu dilana ay u badan tahay, maadaama aan dabka la kala qaadanin. Itoobiyana ay gebi ahaanba ay xaadhkaha kala goosatay. Sidoo kale taliyo sare oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ama taliyaha guud ee ciidanka Maleysiyada ayaa la sheegayaa inay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Itoobiya ay eedeymo waaweyn usoo jeediyeen, lagana dalbaday inuu maxkamadda si toosa u horyimaado. Taliyahan oo xukumo ugu yaraan 16 cadow ciidan ugu yaraan gaaraya 16,000 oo askari oo ciidanka maleeshiyada loo yaqaana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa eedeymahaasi loo soo jeediyey. Kolba wixii kasoo kordhay eedeynta loo soo jeediyey taliyahana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Gooniyow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Maamulka Somaliland hub culus ayaa gacantooda galay, sida xogaha rasmiga ay sheegayaan. Dowladda Itoobiya ayaana hubkaasi gacanta u gelisay. Muxuu hubka Somaliland gacanta loo geliyay?
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya waxay hubeynayeen Somaliland, waxayna doonayaan in markaasi la weeraro ama SSC Khaatumo ay dib u qabsato, looga qabsado deegaanadii ay ku sugnaayeen ama dhulkooda in lagu weeraro oo la qabsado Laascaanood iyo Gumeys iyo dhammaan dhulkii laga soo saaray ciidamada Somaliland, dibna ugu laabtaan Gooja Cadde. Marka saanad military aada u hubeysan ayaa la siiyey. Shalan waxaa arkayna gantaal kusoo dhacay deegaan lagu magacaabo la yirahda Kalcad oo u dhow deegaanka Taleex oo markaas 2 kilomitirna u jiro. Marka arrimahaas oo dhan waxaa laga dareemi karaa in Somaliland ay saanad military ay heshay, ciidamo fara badan oo markaasi Somaliland ay diyaarisana hub la siiyey oo hubkaasi uu ka yimid dhanka Itoobiya, waxayna doonayaan inay soo afjaraan maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiin waa ta arkaysa shalay dhahayay aan ciidamadeena waa inay dagaal galaan, waa in heegan la galo, waa in shacabka iyo ciidamadu ay diyaar garoobaan. Sidaas daraaddeed halkaas jiidaha horaa la isugu taga ayuu yiri. Labada dhinac marka dagaal ayaa dhex mari doono. Somaliland waxay ku faanaysaa inay soo afjari doonto wax la yidhahdo SSC Khaatumo. Arrintaana isku soo dhamaatay, mar dambana la isugu imaan doono shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kaleete waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankaasi maxaan ka ogsoonnahay?
Horta Xamse Cabdi Barre waxaa wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi maalmaha soo socdo. Waxaana kaloo imaan doona Axmed Madoobe, ayagoo ka wada hadli doono sidai labadaas dhinac isugu soo dhawaan lahayn ama dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe Madoobe soo kala dhex galay, sidii Xamse Barre oo markaas uu dhex dhigi lahaa heshiis. Waxaana warar ku sheegeen inay magaalada Nairobi ku kulmi doonaan labada nin oo qaraabo ah, islamarkaana ah ninkan ninkii guddiga doorashooyinka u sameeyey oo markaasi arrinta Axmed Madoobe kusoo baxay, ninkii guddiga doorashooyinka ah Xamse Barre, haddana ay saaxiib weli ay yihiin. Waxay marka wada hadli doonaan sidai iskugu soo dhawaan lahaayeen ama doorashooyinkan qof iyo codka dowladdu wadato in loo ogolaado, Axmed Madoobena heshiis ay la galaan. Marka qorshooyinkaas socdo Xamse Barre iyo kulanka ayaa doona Axmed Madoobena wax badana kasoo bixi doono, xog waraysi badan ayaana jiri doono, halkan aanu kusoo gudbin doona insha Allah hadduu leeyahay.
Laakiin Gooniyow, waxaa laleeyahay Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inuuna isu sharxin xilka madaxweynaha Jubbaland oo khilaaf weyn ka taagay maalmihii ugu dambeeyey. Dad badanna aan baraha bulshada ka arkayn oo si weyn uga cabanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena Muddo dheer kursigan uu ku daahay dadkii deegaanka la lahaa ama gebi ahaanba dhulka Jubbaland la wada xukumeynaya cadaalad darro aad u tiro badan ay tabanayaan, sida siyaasiyiinta mucaaradka iyo ragga dee deegaanka lale ayagoo inay xilkaasi qabtaan isu diyaarinaya, waxaa le uu ka hor istaagay. Axmed Madoobe, say dowladda Soomaaliya ay mar kale heshiis ula geli kartaa?
Axmedoobe de waxay ogoleysiinayaan keliya xagga maxaa la yidhaha dastuurka iyo arrimaha dowladda inuu hortago oo wadahadal ka gala ayay markaas ogoleysiinayaan, laakiin Axmedoobe soo sharaxin ma dhihi karaan, mana yeelayo. Arrintaasna waa la socdaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waa ogtahay. Axmedoobena wuu soo sharixi doonaa, musharaxiinta kale ayuu la tartami doonaa, calafkiisa ayuu cuni doonaa. Laakiin dadka kasoo horjeeda Axmedoobe inuu soo laabta diidan, tartanka markii la gaaro ayay markaas ka codayn karaan ama ay markaas dhihi karaan Axmedoobe ma rabno, maahane wax kale oo markaas soconayo ma jiraan. Axmedoobena sidan
Waxaa laleeyahay Axmed Madoobe wixiisu waa sidii ahayd saddex xildhibaan iisoo qabo aan kaan doono ka doorte. Doorasho cadaalad Axmed Madoobe ma qaban karaan?
Hadda doorashada dee ina hadda dhaceyso iyo in oo sanad loogu daray iyo in qof cod la aaday lama oga.
Maya, wuxuu yiri baa la yidhi doorashada waxaan qabanayaa November ama adu bishii sideedaad qabanqabaanada ayaa la filaya inay Jubbaland ka bilaabato.
Uma badna in Axmedoobe hadda bishan ama sanadkan dhammaadkiisa doorasho qaban doono, sababtoo hadda heshiiska dowladda ee wado waxaa ku jira in hal sano loogu daro maamul goboleedyada, qof iyo codna ay markaasi sameeyaan ayagana waxay leeyihin Haa, laakiin ayagu waxay leeyihin 2 sano nooga dhig, marka adig dhacdo anaguna dhaceyna, markaas ayaan qof iyo cod aadayna, labadeena sana iska joogno, saas ayay rabaan.
Oo dalka dhan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Marka
Hal sana haddii lagu darso Xasan oo jooga ayagu ma dhacayaan.
haa, saas ma rabaan ayaga, waxay rabaan Xasan inay isla dhacaan. Waagi horena Farmaajo ogeed inay isla dhacaan ay rabeen ama Farmaajo ka hor dhaco, oo markaas maamuladan inta badanna siyaasadda saas ayay markaas u qalafsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaahay jiha u bixiyo, jahwareer ayay ku jirtaa.
Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland heshiis dalka dibadiisa ayay gelaysaa, dalal awood leh oo awood military leh ayna xidhiir la sameynaysaa, sida dalalka Ruushka, China iyo dalal kaleeta la sheegay. Somaliland waxaan ogsoonahay inay tahay maamul aan la aqoonsanayn, inkastoo ay 30 sano ay ka maqan yihiin dowladnimadii Soomaaliya, haddana sidaa tahay adduunka lama macaamilo, waxaa loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Wixii maaragtay dhaqaalaha iyo wixii xidhiidh ee dhanka dowladda Soomaaliya ayaa loo soo mariyaa. Maxaa Somaliland far dheeraatay may noqotay?
Somaliland waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ee weerar nagu soo ah, waana dareensanahay in lasoo weerari doono. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay ka baqayaan in dowladdu ay soo weerarto dhulkoodana ay qabsato. Waxayna sheegeen in heshiis aanu la geli doonaan dowladaha China, Iran iyo Ruushka. Marka arrintaas dadka Soomaalida ku qosleen. Somaliland dadka wasiirada jooga, xildhibaanada jooga, madaxweynaha, dadka afhayeenka u ah, kulli way kala hadlaan. Qof subaxii wuxuu ku hadlaa wax kale, Etoobiya bad waa la siiyo leeyahay, galabka mid imaana wax Etoobiya bad siina ma lole, subaxda mid kale imaanaya wuxuu leeyahay waxaas dhan waxba kama jiraan. Marka dadkan dad oo maxaa la dhahaa afhayeentooda iyo afhayeenkooda iyo ra'iisul wasaare ama maxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo afhayeenka wasiirkooda iyo warfaafinta ka dambeeya ma aha, waa mar walba dad isku dhex yaacsan waay. Marka Somaliland haa.
Somaliland.
Marka hadda waxay sheegeen ugu dambeyn in heshiis amni ay la geli doonaan Ruushka iyo China iyo maxaa la yidhahdaa Iran. Marka mana dhici karto dadkaas inay heshiis amni la galaan, sababto ayagu wadan ma ahayn, lama aqoonsano, mana la geli karaan, mana hor fariisan karaan. Dowladda Soomaaliya uma ogolaan doonto, sababtoo shir Nairobi ka dhacay oo Bangiga Adduunka iyo Midowga Afrika u dhexeeya loo diiday inay ka qayb galaan. Ma kula tahay in caalamka ay heshiis la geli karaan ama heshiis amni ay markaas saas kula gelaan? Maya, uma badno, mana suuragelaysa. Laakiin afkayga dheh waaye, dowladda Soomaaliya ayaan maqashinayn shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar kale waxaa lagu dilay gaashaanla sare nin lagu magacaabay inuu darajadiisu ay tahay, iyadoona weyn ninkii hore la dilay Sayid Cali inuu asna gaashaanla sare ah. Ma dhan qabiiloo aar gud ahaba mise waa howlo kalaa ninkaas loo dilaaba? Maxaa xooga ka haynaa?
Walahi ninkan la dilay Aadan Biid ayaa la yidhahdaa, waana nin booliis ah, sarkaal booliis ka tirsan ayuu ahaa. Markaa sababta loo dilay lama ogaan karo. Nin mana dadka dilana way carareen, laakiin Shabaab baa loo malaynayaa.
Xoogagii dilay xataa way baxsadeen baa la yidhi.
Uma badno in aana qabiil loo dilo. Haddii aana qabiil loo dilayo ninkan booliiska, dad aan ahayn oo kale ay heli kareen. Marka u malaymaya in aana qabiil hadda la isku dilayo magaalada Muqdisho, waxyaabo kale ayaa jiro, ama ninkan si dowladda ah darteed ahaana loo dilay ama siyaasad kale loo dilay moogiye, aana qabiil inaan loo dilina u badan tahay shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambaysa Geeska Afrika si weyn ayay isu soo tarayaan. Ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed si weyn ayaa loogu dhagan yahay. Dalalkii reer galbeedku waxay usoo jeedeen inuu xilka ka dego, haddii kaleete xoog looga xayuubin doono, xogaga mucaaradkana gebi ahaanba si toosa dagaalka loo soo gelin doono, iyadoo xaaladda Addis Ababa ay aada u karkarayso. Ra-iisul wasaaraha iyo diblomaasiyiintuna ay saacadii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Waqooyiga Itoobiya dagaalo culus ayaa ka socda. Tigray iyo Axmaaro weli dagaalkoodii fari kama qodo, meesha Faani iyo dowladda Itoobiyana ay ku dagaalamayaan deegaanka Axmaarada. Hubka culus iyo duqeymaha iyo madaafiicduna ay si joogto ah ay uga dhacayso dalka Itoobiya intiisa badan, Oromiya iyo Axmaaro. Soomaalida iyo Canfartu way isu dhil qaadeen. Hubka culus ayaa lasii daabulayaa saacad kasta.
Qoriga afkiisa way ka bixi kartaa bahashu, inkastoo saacadii lasoo dhaafay madaafiic goosgoosa laga maqlay furinta hore ee dagaalka. Somaliland hub bay heshay, dagaal bay isu diyaarinaysaa ay ku qaadaysa xogaga SSC. Hawshu aad bay u adag tahay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.